Annaga lafteena furintaan tegaynaa, waa dagaalamaynaa, qorigaan qaadanaynaa. Hanti iyo lacag qarankaaga ha ku doorsanin, haba yaraatee wax axsaana yacni yaysan nimankaasi kaa dareemin. Cadowgaaga inaad barato, si saxa u barataahi, waa guulsha qayb ka mid ah. Walaalayaal, saddex qodob baan isku baraarujinaynaa. Inta badan waa og tihiin, laakiin waa idiin sheegaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin." Waanada waxaa loo sheegaa qofka waanada qaadanaya oo waxaa weeye waanada og. Qof aan waanada ogeyn waanimaba loo sheegaba, kaasi qalbigiisa Allah ayaa daboolay. Laakiin waanada waxaa qaadan kara qofka waanada og oo qalbigiisu uu soo jeedo, qalbigiisu uu nool yahay. Qofkaasaa waanadu anfacaysaa. Qofkaasuuna Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hal la waaniyo. Waxaan isku waaninaynaa saddexda qodob. Waxaa ugu horreeya horta, marka u horraysa, Allah subxaana wa tacaala inaan ka cabsanno. Allah aan ka cabsanayno waa kuma? Marka hore, Allah aan ka cabsanayno waa kuma? Waa Alle kuu jeeda daqiiqad walba iyo xilli walba iyo meel walbaad taagan tahay. Allah subxaana wa tacaala waxba kama qarsana, waa uu kuu jeedaa. Haddii shaqo laguu diro, taliyahana uu ku kormeerayo, ku dul taagan yahay, shaqada sidee u qabanaysaa? Waxaa u qabanaysaa sida ugu fiican oo lagu abaalmarin lahaa oo waxa weeye lagu dallacsiin lahaa, soo maaha? Haddii taliyaha ishiisu ay kaa maqan tahay, waxaa dhici karta marmar bini aadam baa tahaye inaa xoogaa wixii sahlato ayaa dhici karta. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuu kuu jeedaa, laakiin adiga ma ogid inuu kuu jeedo, ama waa og tahaye waa isyeelyeelaysaa. Waxaa lagaa rabaa Allah subxaana wa tacaala markaa ka cabsanayso inaad uga cabsato sida adigoo arkaya oo kale. Nebiga sidaas ayuuna farayaa inaan uga cabsanno Allah asaga oo noo jeeda, oo sida taliyihii oo na arkayoo kale aan Allah dhahno: "Allah wuu noo jeedaa." Ficilada xunxun, waxyaabaha qaabta daran oo anshaxumada ah dhammaan inaan ka fogaanno, oo Allah subxaana wa tacaala aan dhahno: "Ilaahow," waxaa weeye fi siri waalcalan, marka aan keligeennahay iyo marka aan dadka la joogna intaba, adiga ayaa u xaqnimo badan in lagaa cabsado, adiga ayaan kaa cabsanaynaa. Cabsida Allah waxa weeye waxa uu ku amray inaad samayso, waxa uu kaa reebayna inaad ka harto. Allah wuxuuna amray shan tiir oo islaamka inaan qaadanno. Waa in shahaadateynka lagu dhawaaqo, waa in salaadda la dukado, waa in la soomo, waa in la xajiyo, waa in sadaqa iyo zake la bixiyo. Intaasuu Allah subxaanahu wa tacaala waxaa weeye arkaantii islaamka ka dhigay oo islaamka uu nagu waajib yeelay. Mid walba waxaa laga rabaa inaan samayno sida uu yahay oo waxaa weeye Allah u soo dejiyey, nebigana u caddeeyey ayaa lagaa rabaa inaad samayso. Salaadda marka aad dukanayso, ha u dukanin sida dadka aad ka aragtay, ha u dukan, ee waxaad u dukataa sida nebiga sala allahu calayh wasalam uu dadka u sheegay. Nebiga wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii." U dukada sida aragteen anigoon u dukanaya. Ma aha qof ree baadiyaa. Waxaa dhici karta waayadii hore baadiya laga wada yimid, waalidkaaga iyo dadkaagu baadiye ku dukanayay, haddaa aragtay say u dukanayeen, ayagana uusan helin macallin salaaddii ka saxa. Adiga hadda magaalaa joogtaa, salaadaada inaad iska fiirido, iska saxdo weeye. Nebiga sala allahu calayh wasalam nin baa maalin u yimid, markaasuu masaajidku yimid, wuu dukaday. Nebigu u yimid, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." War nin yahow, laabo oo soo duko, maadan dukane. Ninka salaadda uu nebiga ku ag dukaday, uu nebigu wuxuu leeyahay: "Salaaddaadii sax ma aha." Siduu u dukada waa maxay? Si waxaa weeye salaaddii uu fududaysanayo u dukaday. Nebiga marka wuxuu yidhi: "Salaaddaada waxba kama jiraane, salaadaada sax." Adiga marka waxaa lagaa rabaa, askari qaran baa tahay, waajibaadka qaranka kugu leeyahay waxaa ka horreeya waajibka Alle kugu leeyahay. Waajibka Alle kugu leeyahayna waxaa u horreeya salaadda u horreeyda. Salaadda marka waxaa lagaa rabaa inaad ilaalido wakhtigeeda, inaad ilaalido qaabkeeda, inaad ilaalido qiraa'adeeda. Waxa aad akhrinayso oo aad ku dukanayso waa inaad taqaanaa oo aad ilaalisaa salaaddaas. Taas ayaa lagaa rabaa. Aad umahadsantahay. Sidaas oo kale marka aad soomayso, waxaa lagaa rabaa inaad soonto sida waxaa weeye nebiga sala allahu alay wasalam u sheegay. Cibaadaadkaaga dhammaan inaad u samayso sida nebiga sala allahu alay wasalam cibaadaadkiisu u sameeyey. Cibaadaadkaaga yaysan soo gelin cibaado aan sax ahayn oo waddadii saxda ahayd aysan ku imaanin.
Taasi waa qodob muhiima. Qof walboo muslim ahna waxaa laga rabaa, sidaasaa laga rabaa. Dhammaanteen sidaasaana laga wada rabaa, sidaasaana isku wada dardaarmaynaa. Taasi waa qodobka koobaad. Cibaadaadka aan samaynayno iyo waxyaabaha aan samaynayno iyo Alla kacabsiga aan samaynayno si saxa inaan wala imaanno. Midda labaadoo qodobka labaad ah, walaalayaal, waxaad og tihiin shaqo qaran baa ku jirtaan. Shaqada qaranka waa loo dhibaatoonayaa, waa loo dhaawacmayaa, waa loo baahanayaa, waa loo rafaadayaa, waa loo oomayaa, dhib walbaa loo marayaa. Shaqadaasi waxaa la rabaa dhibka loo marayo in hadhow lagu faa'iido baa la rabaa. Waxaan lagu dhibtoonin maanta beri laguma faa'iidaysto. Saa daraaddeed idinka marka waxaa laydinka rabaa dhibka aad dareemaysaan, mararka qaar mataqaanaa mas-uuliyiinta la socotaan, culaysaad badanaa soo fuulaya, inaad u dul qaadataan oo u sabartaan oo waxaa weeye ajarna aad ku raadsataan. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: laba indhood naar ma taabato, laba indhood naar ma taabtaan. Il Alla dartii u soo jeeday oo waxaa weeye fii sabiilillaah ku jirtay oo dadka waardiyeynaysa, waxay waardiyeynaysaa mas-uuliyiintii, waxay waardiyeynaysaa dalkii, waxay waardiyeynaysaa qarankii. Ishaasi Alla subxaana wa tacaala cadaab ma tusayo. Ishaasna idinkaa kow ka ah oo dadkii qaranka hoggaanka u ahaa iyo mas-uuliyiinta iyo waxaa weeye hay'adihii dowladda iyo qarankiiya waardiye u tihiin. Waxaan rajaynayaa ishiinu inuu Alla subxaana wa tacaala naarta ka dhowri doono. Waase haddaad u niyeysataan cibaado, haddaad u niyeysataan cibaado waaye. Haddii laakiin aad isaga niyeysato in taliyahaaga amarku siiyo iska socoto, qofka mas-uulkan ama hay'addan ama waardiyahan aad isaga qoran tahay, waxaa weeye ajar ka helmaysa. Laakiin haddaad u niyeysato in aad jihaad ku jirto oo waxaa weeye ajarkaas iyo fadligaas aa helayso, waa helaysaa maalinkaas qiyaamo. Ishaadana Allah subxaana wa tacaala naarta waa ka ilaalinayaa. Isha labaadna waa il Ilaahay dartii u oyday oo ilin uga timid oo waxaa weeye u ooynaysa Allah subxaana wa tacaala dartii. Samaawaadkii cidhkay fiiriday, dhulkay fiiriday, say isugu samaysan yihiinay fiiriday. Allah subxaana wa tacaala waxaa weeye samaynta uu dhulkan sameeyey la yaabtay, markaasay ilmaysa ishaas. Labadaas indhoodba Allah subxaana wa tacaala naar ma taabsiiyo. Idinkuna waxaan rajaynayaa inaad middaas koowaad wada noqotaan, una niyeysta middaas. Saa daraaddeed hawshaas qarankaa ku jirtaan sabray idinkaga baahan tahay, dulqaaday idinkaga baahan tahay. Mararka qaar shaydaanka waxbuu idiin sheegayaa, mararka qaar shaydaanka waxyaabo kaleu dhegta idinkaga soo ridayaa. Waxaa weeye shaqadaas qaranka intaad ku jirto shaydaan warkiisa ha dhegaysan. Shaqada markaad soo gelaysay ama marka askarnimada aad qaadanaysay waa lagu dhaariyey, dhaar baa lagu mariyey. Dhaartaas lagu mariyey Allah subxaana wa tacaala kugu xisaabinaya. Qarankaaga ma aha inaad khiyaanto oo cadowga aad la jirsato ma aha, oo aad waxyaabo qaladaada u fududaysa cadowga ma aha. Xog yar oo cadowga aad siisay ayaad waxaa dhici karta in aad ku mudato naar, in aad ku mudato hoog iyo halaag aad ku mudato. Saa daraaddeed marka mas-uuliyaadkaas inaad ilaalidaana laydinka rabaa. Asraarta qaranka ay kow ka tahay oo sirta qaranka meesha aad maraydo, mas-uulka aad la socoto waxa uu yahay askar, waxa taliyaasha inta badan waa idiin sheegaanba sirartaas qaranka in la ilaaliyo, laakiin sirta qaranka waa diintay ka mid tahay, waa diintay ka mid tahay. Nebiga wuxuu leeyahay: ballan male ninka aan waxaa weeye diin male ninka aan ballan lahay. Ballanka aa qaranka la gashay inaa ilaalidaa waajib kugu ah oo asraartaas qaranka ay kow ka tahay. Qodobka ugu dambeeya ku soo gebagabaynaya waxa weeye, walaalayaal, dalka waxaa ka socda jihaad lagula jira cadowga khawaarijta ah. Cadowgaas khawaarijta ah waa Shabaab, waa nimanka dadkeena laayay. Shalay waxay ku beereen 14-ka Oktoobar, waa maalintii ay qaraxa Soobe ku laayeen kumanaanka qof, waa maalinkii ay ummadda xasuuqeen. Maalmo kadibna waxaa imaan doonta 29-ka Oktoobar oo ayadana qaraxa Soobe labaad ayadana dhacay. Nimankaasi cadow weeye khawaarijta ah. Inta aad shaqada qaranka ku jirtaan wax naxariisa qalbigiina yaysan u gelin nimankaas. Nimankaasi, Allahu akbar, Allahu akbar. Inta aad nooshihiin oo shaqadaas qarankaa ku jirtaan iyo inta waxaa weeye xataa shaqo qaran adoon ku jirin, qalbigiina jiljilic yuusan nimankaas u gelin. Meesha aad ku aragto adoo xataa mararka qaar shaqo qaran aan ku qornayn, waxaa dhici karta inaad meel ku aragto ayagoo faldembiyeed ku jira ama waxaa weeye qaladaad samaynaya. Waxaa lagaa rabaa inaad shaqadaas ka qabato oo waxaa weeye adigii ku shaqada lahaa markaasi aa gaarsiido. Nimankaasi wax axsaana ma lahan. Ummaddeennii bay dhammeeyeen, dadkeennii bay laayeen. Waxaa weeye qaraabanimo yaysan kugu soo gelin.
Yaysan mataqaanaa saaxiibtinimo kugu soo gelin, hanti iyo lacag qarankaaga ha ku doorsanin, haba yaraatee wax axsaana yacni yaysan nimankaasi kaa dareemin. Sidaa daraaddeed walaalayaal, jihaadkaas aan khawaarijta Shabaab kula jirno, Allah subxaana wa tacaala baa ajar uga rabnaa. Ajarka laga helayo dagaalkaasi wax weyn buu Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay iyo nebiga sala Allahu alayh wasalam wax weyn bay ku tilmaameen. Waxaana laga rabaa marka inaan dagaalkaasi annaga aan u halganno, oo qof walba meel buu uga jiraa, qof walba meel buu uga jiraa. Annaga lafteena furuntaan tegaynaa, waa dagaalamaynaa, qorigaan qaadanaynaa. Waxaa weeye askarta qaranka geeskan ka istaagaynaa. Ma aha askarta qaranka taganaan leen annagana aan joogaynay, dagaalka waa ku wada jirnaa dhammaanteen. Idinkuna waxaad uga jirtaan inaad mas-uuliyiintii dalka ugu sarraysa aad ka ilaalisaan waxaa weye cadowgaa khawaarijta dhagartiisa. Mas-uuliyaddiina marka intaasay tahay. Haddii marka cadowgaa khawaarijta ah qofka mas-uulka aad waardiyeynaysay ee hadhow dhibaato soo gaarto, adoo mas-uuliyaddaada dayacay weeye. Taa saa darteed marka ka taxadar arrintaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.